Shirkan ka furmaaya Jabuuti, Soomaaliya waxba kama dhaxlin. Wax aan burbur iyo kala tag iyo tafaraaruq aana ahayn kamayna dhaxlin. Marka dabcan 25 sano ka hor meeshii la taagnaay iyo meel ka xun in maanta la taagan yahay oo weli fadhigii 25 sano ka hor la fadhiista loo laabto waa arrin foolxumo ah. Soomaalida xaqiiqatan way ka gaabisay inay ayagu ka tashadaan aayahooda. Intii meelo waddanka ka baxsan shirar lagu geli lahayo, waxaa ka habbooneed in ummadda gudaha joogta ay iswareystaan, dalka magaaladoodan weynee Muqdishona ay ku qabsadaan shirarka ay aayahooda uga tashanayaan. Dabcan 4.5 waxyaabaha loo aas-aasay waxay ahayd in ummadda lagu kala fogeeyo, wayna dhacda taasi. Dadkii arrimaha ka shaqeeyeenna way ku guulaysteen, welina hadda ayagiyaa doonaya inay ummaddii ay sii kala fogeeyaan. Marka dabcan Soomaalidu 4.5 iyo waxaas inay ka guuraan, ummaddana laysku doorto. Haddii qof la dooranayo, war yaa u qalmi, yaa waddankan hagaaji kara oo aqoon u leh hogaaminta iyo ummadda inuu isu keeno, in taa laga fiiriyo maahane in la yidhaa qabiil ha lagu soo doorto qofka wax hogaaminaya, waa waxa dib noo dhiga dabcan. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalidu yaa u qalma ha dhahaano, laakiin yaana la dhihin yaa 0.5 iyo yaa reer hebel ahoo qabiilka weyna yaana la dhihin aan dhihi lahaa. Wallaahi been maaha, 25 sano wax aad u fog waaye. Waa dabcan intaanan aniga aqliyaysan waaye. Maalintaa aqliyaystay ilaa maantana Soomaalidu waxay lahaayeen waxbaa la hagaajinaya, ilaa welina wax ka soo baxayo ma hayo. Intaas waa ka niya jabsanahaba nimanka mas-uuliyiinta ahoo oo wax maamulaya, maxaa yeelay nin daacadaba waa laga la'yahaba Soomaalida. Waxaad moodaaba inay macnaha ummado kale u shaqayhayaan, sababtoo ah ninkan gurigiisa hadduuna hagaaji karin oo ummad kale u daba fadhiisanayo, wax ka liita ma lahan. Marka waxaan dhihi lahay Soomaalidu ayagu danahooda ha ka tashtaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.